Qofka intuusan gaarin da'da 25-ka sano, celceliska saaxiibada uu leeyahay oo si joogta ula xiriiro inay gaarayaan ilaa 150 qof ayaa lagu qiyaasaa qofka, oo marka la isku daro asxaabta iyo macriifada uu leeyahay. Markuu gaaro qofka 25 sano, tirada way soo yaraanaysaa. Kadib sanad walba saaxiibadu way sii yaraadaan xilli ay eber noqdaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah, maxaa saaxiibadeennu u weynaa markastuu da'deennu ay sii kororto? Inaad saaxiibo yeelato marka aad 25 gaarto aad ayay u adag tahay gudaha dalka Maraykanka. Waxaadna ogaanaysaa in qofku markuu da'da gaaro uu waayo saaxiibadiisa. Sida baaritaan lagu ogaaday, tirada saaxiibada qofka aadka ugu dhow saddex qof ma dhaafsiisana. 20kii sane lasoo dhaafay tiradaasi eber ayay gaartaa. Daraasadii si wadajir ay u diyaariyeen labada jaamacadood ee kala Aalto iyo Oxford 2016kii ayaa lagu ogaaday in ragga iyo dumarka ay meesha ugu sarreysay gaaraan dhammaadka rubaca koowaad ee cimrigooda, waa inta aanan gaarin 25 sano. Sababaha arrintan aan laba dhinac u kala eegno. Waa dhinaca koowaad dhanka nafsadda. Qofka waxaa isbedelaysa hortibinta shakhsiga, waa natiijo ka dhalanaysa biseelka iyo mihinadda shakhsiga. Qofku markuu weynaado waxaa kordhaysa mas-uuliyadda dhanka shakhsiga iyo qoyska. Dhinaca bulshada, arrintu waxay la xiriirtaa isbeddelka garaantiga bulshada. Waxaa isbedelaya qofka meesha uu degan yahay iyo shaqadiisa, arrintaasoo yaraanaysa fursadaha aad kula kulmi lahayd saaxiibadaadii hore. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay waqti, tamar iyo awood jireed. Sidaa darteed markaan weynaano saaxiibadeenna way sii yaraanayaan, iyadoo ay jirto in waqti heli karno, laakiin ma hayno xiisihii aan ku sii wadi lahayn. Sidaa oo kale duruufaha ayaa isbedela. Saaxiibada qaar ayaa safar kala aadi kara, qaar kalena deegaanka ay ka guuri karaan, kuwo kale ayaaba nolosha faaruujin kara. Waxaad yaraanaysaa awoodaha qofka inuu dadka dhegeysto. Fadiye Ibraahim oo ah cilmi baaray la taliya arrimaha bulshada ayaa waxay leedahay, hadafka laga leeyahay in saaxiibo la yeesho waa inaad yeesho cid aad dhegeysato ama ku dhegeysato oo afkaarta aad isdhaafsataan, farxaddii muruga aad la qaybsato. Laakiin doonista way sii yaraanaysaa mar walba ay da'du sii kororto. Saaxiibtinimadu waa xiriir doorasho ee maaha mid aad ku qasban tahay. Marka waqti kadib waxaan ku qasbannahay inaan ka kaaftoonno qaar ka mid a saaxiibadaasi. Adigu saaxiibadaada ma yar yihiin mise way badan yihiin? Qaybaha commentiga nagula wadaag.